Miyaad dareentaa inuu telefoonkaagu ku xukumo halkii aad adigu xukumi lahayd? Miyaad is aragtaa adigoo saacado badan ku luminaya isticmaalka baraha bulshada adigoon is ogeyn? Maanta waxaan ka hadlaynaa digital detox. Waa maxay digital detox? Waa qaadashada go'aan miir leh oo aad kaga nasanayso isticmaalka baraha bulshada, telefoonkaaga gacanta ama kombiyuutarkaaga. Haddaba intaanan muuqaalka u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar. Waxaa jirta tilmaan Rabbi subxaana wa tacaala oo addoommadiisa siiyey, wuxuuna yidhi: "Waladiina hum cani lagwi mucriduun." Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka sifadan ayuu siiyey mu'miniinta. Wuxuu yidhi: Waa kuwa isaga jeesta laqwiga, waxyaabaha maalayacniga, waxyaabaha nafsadooda aan anfacaynin adduun iyo aakharo, waxyaabaha qofka mu'minka ah aan sina u anfacaynin, waa kuwa isaga jeesta, ayuu yiri Rabbi subxana wa tacaala marka uu tilmaamahayay mu'miniinta. Tilmaantaas mu'miniintaas kale Rabbi subxana wa tacaala ayaana siiyey. Waxaa jira kuwo kaleeto cagsigooda ah, xumaanta iyo laqwiga iyo madadaalada mar walba isaga dhex jira, ayagoo ogna kusii dhex dabaalanaya. Mar walba ay kusii dhex jiraan xumaantaasna waxaa usii qurxinaya shaydaan. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum." Kuwa sidaasi samaynaya, laqwiga, madadaalada, xumaanta mar walba ku dhex jira, sii macaansan, aan ka dhex baxaynin camalkaas ayaga ay samaynayaan oo xun ay ku dhex jiraan, shaydaan baa u qurxinaya. "Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum." Haddaba su-aasha aan ku weydiinayo adiga muuqaalkan daawanaya waxa weeye: labadan tilmaamood midkeed ku jirtaa? Qofka markii ogaado in xumaan, laqwi, madadaalo, waxyaaba adduunya aakhira aan anfacaynin inuu ku dhex jiro, markuu ogaado isaga dhex baxa miyaa tahay? Ama isagoo ma dhex gelin, markii uu ogaado waxaan in ay yihiin wax sina aan u anfacaynin inay yihiin markuu ogaado ama dhex gelino isaga taga miyaa tahay? Mise kuwa waxaad ku jirtaa markii xumaanta iyagoo ku jira og inay xumaan tahay sii dhex dabaasho oo sii macaansado oo shaydaanku uu usii qurxinayo, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa uga hadlay? Kuway ku jirtaa adiga? Commentiga nagula wadaag. Haddaba muuqaalkeena haddaan dib ugu soo laabano, waxaan ka hadlaynaa baan nidhi maantayto digital detox. Waa inaad qaadataa go'aan miir leh oo aad kaga nasanayso isticmaalka baraha bulshada. Waa TikTok ka bilow, Facebook, Instagram, YouTube, wax walbo adiga kaa mashquulinaya adduunkaaga iyo aakhiradaada, wax nacfilan adiga aadan ka keenayn. Taas inaad go'aan miirle aad ka qaadato ayuu muuqaalkeena ku saabsan yahay. Go'aanka ujeedkiisu waxa weeye waa inaad yaraysa walwalka, maskaxdaaduna nasato, dibna aad ugu laabato nolol dheelitiran. Mar walba ood yarayso isticmaalka baraha bulshada ama isticmaalka telefoonka aad ku mashquulsan tahay, waa mar walba walwalkaaga uu yaraanahayo, maskaxdaaduna ay nasanayso, oodna dib aad ugu laabanayso, ogaanayso hareerahaaga waxa ka dhacaya iyo waxa socda, nolosha dhabta ah aad dib ugu laabanayso. Muddada aad ka nasanayso waxay noqon kartaa saacad ama saacado, waxay noqon kartaa maalin ama maalmo. Go'aankeeda waa mid adiga aad qaadan doonto. Sida aad ku qaadan lahaydna waa inoo soo socotaa. Ha iga degdegin, dhamayso muuqaalka insha Allah. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay inaad go'aankan aad qaadato? Isticmaalkan faraha badan aad isticmaalayso baraha bulshada ama telefoonkan aad ku mashquulsan tahay, inaad go'aanka aad ka qaadato, faa'iidada ay ku leedahay maxaa ka mid ah? Waxay leedahay faa'iido caafimaad. Mid ugu horeysa waxa weeye in uu kaa yaraado stresska. Mar walbo aad yarayso isticmaalka telefoonkaaga ama isticmaalka baraha ku jiritaanka baraha bulshada, waa mar walbo stresskaaga uu yaraanayo, waa mar walbo maskaxdaadu ay ku deganaanayso, waa mar walbo aad dareemayso xasilooni jir ahaan iyo naf ahaan, maskax ahaan intaba aad u dareemayso. Dadka qaarkood waxay deganaanshaha u raadsadaan baraha bulshada. Markay isku buuqaan ama ciriiri ay dareemaan, baraha bulshada ayay galaan si halkaasi ay uga helaan deganaansho. Laakiin ma ahan sida saxda ah. Deganaanshaha dhabta ah ee qalbiga lagu dejiyo, maskaxda lagu dejiyo, jirka lagu dejiyo, ruuxda lagu dejiyo, qofka biniaadamkan uu ku dego, waxaa laga helaa halka Rabbi subxana wa tacaala uu inoogu sheegay. Waa halkee? Ilahi subxana wa tacaala kalaamkiisa.
Kitaabkiisa Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegay: "Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadmainu lquluub." Aladiina aamanuu, mu'miniinta Rabbi subxana wa tacala ayuu tilmaamaya. Aladiina aamanuu watadmainu, way ku xasilaysaa, quluubuhum, qalbiyaalkooda waxay ku xasilaysaa, bidikri illahi bay ku xasilaysaa, xuska Rabbi subxana wa tacaala bay ku xasilaysaa qalbiyadoodu. Haddaadan mu'min ahayn kuma xasilayso. Waa inaad mu'min tahay, waa inaad iimaan leedahay, waa inaad Rabbi subxana wa tacaala aad yaqiinsan tahay. "Alaa bidikri illahi tadmainu lquluub," ayuu yiri Ilahi subxana wa tacaala. Qalbiga waxaa keliya uu ku xasilo, uu ku dego, waa xuska Rabbi subxana wa tacaala. Marka haddii meel kale tahay aad ka raadinayso, waqtigan faraha badan ee baraha bulshada haddii aad ku bixinaysa ay tahay inaad hesho xasilooni, naftaada aad u hesho, jirkaaga aad u hesho, ruuxdaada aad u hesho, meel qaldan baad ka raadaysay xasiloonidii. Dib u dhis xadiiska xiriirka Rabbi subxana wa tacaala kaala dhexeeya, markaas ayaad nafsadaada iyo ruuxdaada nasanaysaa. Mida labaad ee caafimaad ahaan haddii ay kugu wanaagsan tahay waxa weeye, shaashadaha telefoonada waxay soo sii daayaan blue light, waxay carqaladaynayaan hurdadaada. Mar walba oo aad ka fogaato isticmaalka telefoonka waa mar walba ood hurdo wanaagsan aad seexato. Aan kugu celiyo: mar walba ood ka fogaato isticmaalka telefoonkaaga waa mar walba ood seexanayso hurdo wanaagsan. Haddii aad badsato, mar walba ood isticmaalka telefoonkaaga badsatana, waa mar walba oo dhafartaada ay badanayso. Midda saddexaad waxay tahay faa'iidada laga helayo kaleeto waxaa weeye xoojinta xiriirka tooska ah. Xiriirka tooska ah xoojinteeda ayaa ka dhalanaysa yareynta aad yarayso isticmaalka baraha bulshada ama telefoonka xad-dhaafka ah. Waxay xoojinaysaa xiriirka qoyska, waxay kordhinaysaa wadahadalka tooska ah, waxayna abuureysaa xiriir micno leh. Mar walba oo qoyska dhexdiisa telefoon ay ku kala mashquulaan, qof walba telefoonkiisa meel gaara uu la galo, uu la fariisto, waa mar walba familka uu sii kala fogaanayo. Mar walba telefoonada la iska xareeyo, familka si toos ay u wada hadlaan, si toos ay u wada xiriiraan. Inta gurigooda joogta waa mar walba oo ay si toosa isaga warqabayaan, si dhowna isaga warqabayaan. Laakiin mar walba saxanka korkiisa iyo meel walba telefoonka lala soo fariisto, qof walbana telefoonkiisa uu fiiriyo, waa mar walba uu sii kala fogaanshaha uu sii badanahayo weye. Waaya, sidee go-aankan aad u samayn kartaa? Go-aankan aad qaadato ee ah inaad yarayso isticmaalka telefoonkaaga, sidee aad ku gaari kartaa? Sideed ku bilaabi kartaa? Waaya, qodobka koowaad waxaa laga rabaa horta waa inaad si aayar aayar aad u bilowdo. Si aayar aayara waa inaad u bilowdaa. Hal mar adoo telefoonkan isticmaalkiisa la qabsaday hal mar ma wada jari kartid. Marka waa inaad aayar aayar aad u bilowdo. Tusaale, xilliyada aad cibaadaysanayso oo kaleeto, haddii markii aad salaada ka baxdo telefoonkaaga oo agtaada yaalla horey aa kala boodi jirtay, waxaad samayn kartaa in telefoonkaaga goobta cibaadada aadan la imaanin inaad kasoo tagto. Markaad cibaadaysata kabacdina saacad aad kusii nagaato ama waqti aad sii siiso inaad halkaas kusii nagaato, si aad waqti ula qaadato Rabbi subxaana wa tacaala. Waa midda ugu horreysa. Macnaha waa inaad si aayar aayar ah aad u bilowda. Laba, midda ugu muhiimsan waa in la helo booskii telefoonka waqtigii farax badnaa aad isticmaali jirtay, booskaas wax la geliyo waa inaad samaysataa. Waxa ugu wanaagsan aad ku bedeli kartaan waxa weeye telefoonka isticmaalkiisa aad ku bedeli karto inaad xoojiso xiriirka Rabbi subxana wa tacaala kaala dhexeeya. Ilahi subxana wa tacaala muxuu ku leeyahay? "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma aan abuurin ilaa waxaan u abuuray oo keliya inay caabudaan, ayuu Rabbi subxana wa tacaala leeyahay. Marka waqtiga halkaas aad ku bixinaysay, maadaama aad go-aan ka gaartay inaad yarayso, waxaad ku bixisaa cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala si noloshaada isbeddel ugu imaado. Mar walba Rabbi subxana wa tacaala xaggiisa aad u dhawaato waa mar walba ay kuu ziyaadayso farxaad, waa mar walba nolosha ay kuusii fududaanayso. Lamarka saddexaad waa inaad samaysataa goobo telefoonka ka aan la ogoleen, goobo telefoonka ka caagan, goobo telefoon aadan la geli karin. Tusaale ahaan, qolka hurdada oo kaleeto waa inuu kugu noqdo qolkaaga hurdada goob telefoonkaagu ka caagan yahay, banaanka uga soo tagto, ama qolka la soo gal, laakiin waa in sariirtaada ay noqotaa goob telefoonka ka caagan. Waa in sariirtaada ay noqotaa meel adig telefoonkaaga aadan lasoo fuulin, aad uga soo tagto banaanka ama jaajarka ama meeshii kaleeto markaas aad uga soo tegeyso, si markaasi hurdada aad seexanayso ay noqoto mid adig kugu filan. Waxa kaleeto telefoonka, goobaha kaleeto telefoonka ka caagan ood u dooran karto waxaa kamid ah goobaha cibaadada. Lamarka afraad waa.
Inaad ku bedel naftaada inaad maalgashato waqtigaad ku bixin jirtay isticmaalka baraha bulshada faraha badan. Hadda bedel oo waxaad ku bedeshaa inaad waqtigaas naftaada aad ku maalgashato. Akhri buwaagta. Mar walba ood buug aad akhriso, aad eray aad ka faa'iido ama jumlo aad ka faa'iido, jumladaas waa maalgelin adi nafsadaada aad ku samaysatay. Wax la maalgeliya waxa ugu fiicanna waa nafsadaada. Waxaad maalgashato waxa ugu fiican waa nafsadaada, sababtoo waxaad ku maalgashatay cid kula leh malaha, adigaas kale. Maalgashigaasna waad u baxsanaysaa mar walba. Waxaad kaloo samayn kartaa, waad ku bedeli kartaa booskii telefoonka inaad socod samayso, jimicsi inaad samayso, inaad socoto. Socodkaas ha noqdo mid aad booqasho ku samaynayso, isbitaallada ugu tegayso dadka xanuunsan, familka xanuunsan, xaafadaha jooga aad ku booqanayso, goobaha waxbarashada aad meelaha adiga aad xiisayso socod aad ku booqanayso. Ku bedel bedelka telefoonka aad sariirta dul fadhin lahayd. Waxaad kaloo ku bedeli kartaa inaad qorto wax maskaxdaada ku jira. Maskaxdaada waxa ku jira inaad qorto si maxaa la yirahdaa ra'yi wanaagsan aad halkaas uga hesho. Ugu dambeyn, haddii aad dareemayso daal maskaxeed, welwel ama hurdo la'aan, isku day inaad go'aankan qaadato. Xitaa saacad isku day, maalin isku day. Mar walbo ood isku sii daydo, aad la sii qabsanaysaa inaad kasii fogaato teleefonkaaga. Waxaadna arki doontaa ugu dambeyn adoon teleefonkaaga dan iyo xaajaan ka lahayn hadduu agtaada yaallo saacado badan ama maalmo ay kusoo marto telefoonkaaga oo agtaada yaalla, ama adoo haysta haddana baraha bulshada inaad gasho wax dan aan ka lahayn. Haddaba ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto channelkan Dawada Qalbiga, like inoo saar muuqaalka, lana wadaag qof ku waalan isticmaalka telefoonka. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmeyn, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.